Baarak Allah fiik sheekh.
Waxaan u bixinaynaa qodobka ku xiga ee nadwadeenna, altarbiya wa dowru lmurabbiin, tarbiyada iyo dowrka murabbiintu ay ku leeyihiin. Sheekh Mustafaan doonayna inuu noo qaadaa dhigo, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Macallinka ama tababaraha, qofka loogu talagalay inuu tababaro iyo manaahijta uu isticmaalayo, runtii waa waxyaabaha ugu mudan ee tarbiyada lagaga warramo. Markaynu tarbiye ka warramaynana, afar shay baa muhima inaynu si fiican u fahamno. Shayga koowaad waxa weeyaan hadafka tarbawiga ah. Qofkan xaggaynu u wadnaa, yoolkeennu waa xaggee, inuu maxay gaadho? Ahdaaftaasi waa kala sokaysaa. Hadafka ugu weyn aynu u soconnaa waxa weeyaan qofkan inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo, insaan caabida ama rabbigii ku xidhan subxaana wa tacaala inuu noqdo. Ahdaafta tarbawigaana bini aadamku uu ku kala gedisan yahay, sida ugu kala gedisan yahay caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo filosofiga uu rumaysan yahay ayaa waxay keensataa inay ahdaaftoodu kala gedisantahay oo aada u kala tiro badantay. Laakiin ka muslim, qof muslima, hadafkiisa tarbawiga waxa weeyaan inuu qofkan bini aadamkaa Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala uu ku xidho. Camaliyadaasi waxay u baahan tahay kow, murabbi ama macallim. Macallimkaasi waa inuu noqdaa mid ku sifooba waxyaabihii looga baahnaa inuu macallinku yeesho, ay u horeyso inuu trained yahay, yacnii maaddo tarbiya inuu dhigo ama qof inuu barbaariyo in loo tababaray, waayo tarbiyadu waa fan iyo cilmi labadaba way tahy. Idan qofku inuu trained yahay, inuu cilmi iyo aqoon leeyahay waxaanuu rabo inuu dhigo ama se uu gudbiyo, inuu ammaano leeyahay oo qof isxil saaraya oo mas-uuliyadda qaadi karaya inuu yahay, inuu qofku xirsi la yimaado iyo joogtayn, waayo camaliyadda tarbawiga ahi ma aha tacliim. Yacni tacliimku waa way hor fadhidaan, hadda waxbaan idiin sheegay, dabeetana waddadan ka baxay, waa iska tegey, wixii alla idinkaga anfacun baa laydinku duway. Laakiin camaliyadda tarbawiga waxa weeyaan waa camaliya istimraariya u baahan. Istimraariyadu waa joogtayn, waa qof bini aadam oo aad rabto inaad wax ka goyso ama wax aad barto oo ku train garayso inuu la qabsado. Salaad baad baraysaa, u sheegi mayso inta tiraa salaadda waa caynkaa caynkaa, iska tegi maysid, laakiin waxaad ku train garaynaysaa ilaa iyo intay salaadiisu ka saxmaysa uu kala qabsanayo qof caadiya oo salaada toos u tukada u ka noqonayo. Walidalik ba waxa layna yidhi markuu 7 jir gaadho maalan, ku bilaaba inuu barto tahaaraadkii iyo wixii la halmaalay iyo salaadiisii loo tukanay, waayo xaddu tamyiis buu soo gaadhay. 10 jir markuu gaadho waa inuu ilowba ilow salaadiisu, waayo saddexdaas sannadood training buu soo qaadanayay. Dhowr iyo toban jir markuu gaadho, qaan gaadhay, macnaheedu waxa weeyaan trainingkii salaada wuu dhammaystay iyo waxay ku ansaxaysay iyo waxay ku qaldamaysa iyo waxoo dhan. Waa qof markaasi la qabsaday oo nolosha ka mid ah. Idan waxaynu uga jeednaa un qofka murabbiga ahi waa qof ku dadaalaya qofka kan. In badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaanu tilmaamaa, markay caruurta yaryari ay aada u yar yihiin, xafaayad baynu u xidhnaa, bambaris. Laakiin bambarka markaynu rabno inaynu ka dayno, maxaa la sameeyaa? Bambarka marka la rabo in laga daayo, waxaa la sameeyaa bambarkaa laga furaa. Maalinta hore bahalkan yare carruurtu ay ku kaado, shantii miridhba mar baa la saaraa, la ydhaha fadhiiso fadhiiso kaadi, isagoo kaadiba haynin. Xaafadoo dhan baa lagu ballamiya, carruurta joogto dhan oo ilaaliya iyo guriga igaga kaajin bay islaamtu idhahdaa. Dabeetana qof waliba wuxuu heegan u yahay inuu qofka kan ilaaliyo. Marmar wuu kala baxsadaayo, guriguu ku kaajaa, waa la maydhaa, waa la nadiifiyaa. Akhiiran waxay gaadhaa xad uu ilmahani barto oo ku train garoobo gurigu meesha lagu kaajo inaanu ahayn ee meesha lagu kaajaa inay musqusha tahay, maryaha inaan layskaga kaajin, qaab loo kaajaa inay jiro. Waxaasi waa training la mariyey ilaa iyo uu gaadhay. Marka waxaan uga jeedaa un macallinku waa qof dad tababara.
Waa inuu markaa u tababaran yahay inuu wax tababari karo. Isaga marka hore waa in la train gareeyey oo uu garanayaa inuu wax tababari karo. Ha ahaato Qur-aan la dhigayo, ha ahaato cilmi la barayo, wixii doonto qofka la baraya ha noqotee, qofka kani waa inuu tababaran yahay. Camaliyada tarbawiga waxyaaba aanay ka maarmina waxaa ka mid ah in waqtiga la xadido. Hadday wax iska open noqoto, waxbana lama barto, macallinkuna waxba ma soo saaro. Macallinka malcaamad dhigaya ama madrase dhigaya ama wax dhigaya waa inay xadaysan tahay wakhtiga uu rabo inuu wax dhigo iyo waxa uu dhigayo. Waa inuu garan karaa ilmuhu intuu alif ba ta tha ama la kordhabay ama la hoos dhigay, wuxuu doonaya ha ku dhiga, intuu ku dhigan karaa. Axruf alhijaa'i intee buu higaayad ku kicin karaa. Hadday wuxuu wakhti leedahay, waxaa la garan karaa macallinkan inuu faashil yahay iyo inuu guulaystay. Waayo waxaa caddaanaysa muddadii hadday dhaafto, wixiina uu samayn kari waayey, in wax qaldan yihin oo wax loo saxaaba loo baahanyay. Laakiin in la yidhahdo inu ilmuhu weli lama qabsanin oo weli ma baranin oo intuu sanad soo socdo inuu weli higaayad dhiganaya, systemkaa wax badani ka qaldan yihi. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weya inuu wakhtigu xadidnaado oo uu garanayo macallinku wakhtiga uu qofka kan halkan ku gaadhsiin karaa wakhtiga ay tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay manaahijta la marayaana inay xadidnaato. Manaahijta la marayo, manaahij tiro badan oo basharku isticmaalaa jira. Markay Qur-aan dhigis noqoto, manaahij tiro badan oo muslimiintu isticmaasho kala gedisan baa jira. Waa inuu manhaj go-an oo la garanayo uu noqdaa ku raacayo muxadada. Warkao dhan markaa soo koobo, ilmaha ama qofka wax la barayo, kow, caqligiisa waa in la fahmaa, baahidiisana la gartaa. Caqligiisa iyo baahidiisa garashadooda waxay ku xidhan tahay inaad garanayso child psychologyga iyo da-da uu maro qofka bini aadamkii. Maruu caruur yahay, maruu mumayaz iyo wax kala sooci karo, maruu muraahiq yahay, adolescence uu ku jiro, maruu shaab yahay, maruu kahal yahay iyo maruu sheekh yahay. Qofku da-aad kala gedisan buu maraa. Da' waliba baahi gaarana way leeday, qaab gaarana way u fakertaa. Walidalik baa imka culamaai tarbiya inta badan waxaanay da-da isugu raaciyaan classesku. Waxa ugu badan ay ka fekerayaan waxa weeyaan inay qofkan da'diisa hadday raaciyaan waxay garan karaan da'daa baahideeda iyabaa la garan karaa qaabka ay u fakerayso. Taa macnaheed waxa weya waxay fudaydinaysaa wuxuu u baahnaa in la baro iyo wuxuu u baahnaa in la siiyo iyo wuxuu u baahnaa inuu qabto ayaa fududaanaya in la wada garan karo. Waxa ugu muhiimsanay markaa waxa weyaan in la garan karo qofka iyo waxyaabihii uu u baahan yahay. Si kooban haddaanu tilmaamo, murabbigu waa musaaric. Ninka beerta falaya muxuu qartaa? Dhulka uu beeranayaa noocay tay, midhaha uu beerayaa noocay yihiin, wakhtiga midhahan ay u baahan tahay inuu la beero, midhahan marka la beero biyahay u baahan yihiin intuu yahay, simaadka ama waxyaabaha kan lagu shushubo ee fertilizerska ay u baahan tahay intuu leegyahay, ama mid masnuuc ahaato ama digadeenni iyo waxeenni ahaato, wuxuu doonaya ahaato. Waxa ku soo baxbaxe ee kale ee aan la rabin ee la rabo in laga jaro, ee dhiraha yarare kale ka soo hoosbaxa nooca yihiin ee la rabo in laga gooyo. Ninkaa beerwalihii wuxuu ku takhasusay inuu beerta tan si ay si fiican ugu bixi karto, hektarka uu haystana uu midho wanaagsan uga beeran karo. Waa inuu masaa'ilkaasi si fiican u fahmi karaya. Waxaa la mid a markaa macallinka ama murabbiga. Murabbigu qofkan bini aadamka ah ee uu rabo inuu tarbiyeeyo waa inuu si fiican u gartaa waxa uu u baahan yahay, wasaa'isha loo adeegsado, qaabka loola dhaqmo iyo wakhtiga uu wax walba qaadi karaa wakhtiga ay tahay, wakhtiga da'diisa iyadoo lagu xisaabtamayo uu qaadi karaa wakhtiga ay tahay. Erey kooban markaa haddaan tilmaamo, waxa weeyaan dhaqanka tarbiyadu wuxuu u baahan yahay qofka wax tarbiyeynaya in isaga la tarbiyeeyey, isla markaana la train gareeyey. Macluumada inaan aqaanaa murabbi iga dhigi mayso, yacni macluumaadkaasi ama shaygaa inaan garanaya murabbi iga dhigi mayso, laakiin waxaa murabbi iga dhigaya in tatbiiqeeda lay baray, practicalkeeda inaan soo maray oo si fiican u gartay. Marka waxaan ku soo koobayaa, macallinku waa shaqo aada u weyn oo mas-uuliye weyna.
Mas-uuliyaddaasi inaanu qofku dusha iska saarin isagoo aan loo train garayn ama aan isku dayin inuu isagu isu train gareeyo. Bismi illaah. Qofka bini aadamka ahi kobaciisa waxaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah environmentka ama bii'ada ama degaanka uu degan yahay, degaanka uu ku soo koro ee uu noloshiisa ku qaato. Siiba markuu dhallinyarada yahay, wuxuu u dhexeeyaa saddex degaan oo midi guriga yahay, midina dugsiga yahay, midina suuq iyo masaajidka yahay. Saddexdaa degaan qofka ay isu waafaqaan ee ay nolosha isku wax ka arkayaan, ee isku wax dhigayaan, ee isku hadaf leeyihiin, waxaa u fududaata inuu guulaysto. Waa gurigii oo hadafkii islaamiga ahaa ku socda, waa iskuulkii uu dhiganayey oo manaahijtiiya waxaa lagu dhigaya ay islaami tahay ama fiican tahay, waa suuqii iyo miidhiyihii iyo dadweynihii iyo bulshaweyntii uu la kulmayey oo iyana hagaagsan. Saddexdaasi qofka hadday u kulmaan oo dhan ugu wada jeestaan, waxaa fududaata camaliyada tarbiyada ama barbaarinta iyo kobcinta ayaa fududaada. Saddexdaasi hadday iska soo hor jeestaan, waxaa bilaabma qofka dhallinyarada maskaxdiisa tanaaqudaadku uu ku bato, waxyaabaha isburinaya. Waayo, gurigii waxbaa lagaga yidhi wuu xun yahay, wixii lagu lahaa maanta o dhan wuu xun yahay. Hadduu dugsigii tago ama iskuulkii oo laga yidhaahdo wuu wanaagsan yahay ama waa bulshanimada iyo integrationka iyo wixii loo baahnaa, oo suuqa markuu yimaado u arko practical iyadoo la samaynayo, waxaa ku dhacaya qofkii bini aadamka ama ilmihii waxaa ku dhacaya in macluumadu ay u saxmi weydo, ay iska hor timaado. Idan tanaaqudku waa mashkilad. Waxaase haddii ay laba ama saddex israaci lahaayeen way fiicnaan lahayd. Waaqaca dadka reer galbeedku joogaan inta badan waxa weeyaan waa one against two. Guriga waxaa laga yaabaa guri muslim inuu inan ka yimi oo weliba islaamnimada lagu haysto, ama aqoon ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, aanay aada u xoogganayn, iyo laba waxoo ka soo horjeeda ama aragtida nolosha ay ka arkaan uu ka gedisan yahay. Qofku markaasi dhib aada u tiro badan buu la kulmayaa. Sida awgeed, haddii la heli karo bii'ada in saalix laga dhigo, waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabuth. Ilahay wuxuu tilmaamaya dhulka fiican dee si fiican baa wax uga baxaan. Bii'adu waa waxay la mid tahay dhulka la beero. Haddaad dee didib beeranayso, waxa kaaga baxaa wax fudud maaha. Haddaad buur iyo dhagax beerayso, waxa kaaga baxaa wax fudud maaha. Haddaad dhul carasan ah oo wanaagsan beeraysana, si fudud baad wax uga samayn kartaa. Haddii markaa dhul didiba ama buuraley aad rabto inaad beerto, dee waa inaad wax badan juhdi badan gelisaa, ciid keentaya, wax cusub ku dartaya, waa inaad juhdi badan gelisaa si uu noqon karo meel wax ka bixi karaan. Waxaa la mid a markaa qof kasta oo bii'o ama environment ama degaan ka gedisan degaanadii uu la mabda'aya afkaartahaa wax ku tarbiyanaya dhibta haysata. Laakiin dhanka kalena mid baan rabaa inaan idiin sheego: dunida meel iska maran oo inta la tago fikraddaada iyo aragtidaada lagu beertaa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu soo diray, saxaabadii la tarbiyeeyey, hadda mujtamac muslima laguma dhex tarbiyeyne, gaala lagu soo dhex tarbiyeeyey. Maka gaalaa deganayd, isla markaasi Madiina dad gaaleed bay ugu yimaadeen. Laakiin waxa weeyaan juhdiga iyo xoogga iyo tamarta iyo caqliga iyo cilmiga la geliyey baa badnaa, dabeetana midha dhalkan sameeyey. Tacbiir fudud haddaan idin tilmaamo, badda haddaad gasho, haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan.
Markaa dabaasha waana dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaartihiin, iskuula isku afkaartihiin, suuqa isku afkaartihiin inaad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaan. Marka aad badda ka hor timaado, mawjadu dhankay u socoto, aad rabto inaad u dabaalato, tayaarka baddu dhanku u socdo mooyaane dhanka kale aad ka hortegayso, ninkii xariifee maahiree dabaalyahani uu dabaalan karaya, isagoo xoog badan iyo tamar badan isticmaalaya ayuu dabaalanayaa. Waa daalayaa, waa dhib mudanayaa, laakiin wuu ka bixi karaa. Kii awalba bashbashla ahaa ee aan dabaal badan aqoonin, isaga dib bay u tuuraysaa, waa la tegaysaa, ma suurtagala inuu hore u socdo. Fakadalik bii'aadkan aan hagaagsanayn ama aan kula afkaarta iyo caqiidada iyo mabaadi'da ahayn, haddaad adag tahay oo dadaalaysid, waad socon kartaa. Jiilu saxaababa meeshaasaa laga soo saaray, waad socon kartaa, quusi markaa iyadu ma jirto. Haddaad se marka hore isdhigato oo tamartaadu ay liidato oo aad si fiican u fakerin ama aanad si fiican ugu diyaargaroobin ama aanad training u noqonin, waa kaa hor imanaysa. Bale waxaa kala gedisnaanaya midba wakhtiga uu hafanaya un, mid saacad bashbashaleeya iyo mid 2 saacadood dabaalan kara iyo mid saddex, laakiin waa kaa hor imanaysa. Waxaan markaa leeyahay waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay inaynu samaysano environmentkeenna, deegaankeenna, bii'adeenna inaynu inagu abuuri karro. Waana sheegay saxaabadu ku guulaysteen inay bii'ada iyagu abuurtaan. Masaajideenna inaynu abuuranno, maraakisteenna samaysanno, iskuuliskeenna inaynu ku dadaalno inaynu samaysan karno, xaafadaheenna inaynu samaysan karno, deegaano fiican inaynu degi karno. Taa macnaheed waxa weeyaan, haddii aynu isgargaarsanno oo isu tagno oo isku ururo oo wax wada qabsanno, midow uu soo baxo, waa bulsho noolaan karta ayaa dhici karta. Haddiise aad kala firiidhsanaataan oo kala daadsanaataan oo qabaa'ilkii iyo reerihii iyo waxyaabihii berigii hore laysu hayn jiray weli ay isu haysataan, oo adigoo Yotobori jooga caqligaagu uu weli ka fakerayo Afrika dabadeeda dadka isku dilaya, oo aragtidaadoo dhamm ay intaa ku koobnaato, waxaa soo baxaysaa inaad adna halkan ku hafato, kuwaasina halkooday ku hafteen, adiguna inaad halkan ku hafato oo degtid. Maalin bana la yidhahdo hebel baa carruurtii laga qaaday iyo hebel baa hablihii ka tageen iyo hebel baa yararkii ka tageen iyo heblaayaa waxaan ku dhaceen, iyo aynu un ma'saadkeenna isaga sheekayno, ma'saadkeenna isaga sheekayno. Marka aniga aragtida aan tilmaamayaan waxa weeyaan, war qofka degaanku wuu raadeeyaa, si xooggan baanu u raadeeyaa. Haddii se aan rabno inaynu noolaan karno, waa inaynu inagu deegaankeenna abuuri karnaa. Waa maraakisteenna iyo masaajideenna, iskuulladeenna, suuqeenna waa inaynu abuuri karnaa oo noqon karnaa bulsho isku xidhan oo samaysata wixii ay ku noolaan lahayd ama ilmaheedu uu ku tababaran lahaa ama uu ku kori lahaa. Sala allahuma cala nabiyi.